Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogal iyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la fulo gooraan fogeyn haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogaan, shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la deriska ah, Somaliland, Jabuuti, Kililka Shanaad ama Soomaalida Itoobiya ama Somali State, shanta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ayaan salaamayaa iyo Puntland. Bacda salaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta Carafo oo maanta la joogay iyo berri oo subaxnimada laga bilaabo Ciidul Adxa ay tahay ciiddii Carafo. Waxaana leeyahay ciid mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Bacda salaan, barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika ee caawa oo maalin habeen ciida tahay, berri subaxii ciiddii Cadfo Carafo, maantana la soomanaa, maasha Allah. 10-kii Dilxija sidaasuu inoogu dhammaanayaa berri laga bilaabo. Sagaalkii cishe lasoo dhaafayna dadku ay cibaadaysanayeen oo soomayeen. 2 maalmood baan bareeg kala qaadanay, shalay iyo doraato. Bacda salaan, siyaasadda Geeska Afrika ee caawa iyo xaaladaha Somaliland, Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti, shanta Soomaaliyeed iyo sii galbeed oo hadda loo yaqaano Oromo ama madaxweyne Dir, shacabka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan iyo maamulada Soomaaliyeed ee hadda xaalkoodu isku liito, khaasatan maamulka Puntland iyo shacabka Puntland ee Puntland ku nool, intaba waa wada salaamaya iyo Khaatumaba. Dhammaan Soomaali meel kastay joogto, anigu waa ehel iyo dad baynu nahay. Bacda salaan, waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika xaaladda dalka Soomaaliya iyo murankii siyaasadeed ee laysku haystay halka laysla marayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday magaalada Nairobi markii uu isku dayey inuu hor istaago wafdigii Madaxweyne Ciro. Barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa ka labaad, qodobkeena labaad, laakiin qodobka koowaad halkaa iyo Muqdisho aan aadaynaa. Magaalada Muqdisho Waxaa la magacaabay laba mas-uul oo uu midna loo magacaabay gobolka, maamulka gobolka Banaadir, oo ah gobolka keliya ama maamulka keliya ee dowladda si toosa u hoos yimaada, dhaqaalaha soo galana uu Xasan Sheekh Maxamuud maamulo, inkastoo aanu degmooyinka oo dhan maamulin. 14-ka degmo ee magaalada Muqdisho, afar baa imika kusoo kordhay. Waxaa kaloo jira oo la magacaabay isagana taliyaha NISA ama sirdoonka qaranka Soomaaliya oo loo magacaabay Mahad Salaad, mar horena isagoo ah lagu bedelay Sambalooshe. Waxaad muuqata markaa madaxweynuhu inuu u diyaargaroobayo inuu dagaalamo, kursiga uu ku dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud, waayo siyaasaddii ragga halkaa fadhiya ee ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada iyo madaxweyneyaasha soo noqday ayaa siyaasaddii dibadda Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday. Siyaasaddii gudaha ee dalka ee qaabka wax loo wadayana meesha caalamka ayaa in control ah oo nimankan ay wax weydiinaysaa caawa. Laakiin hadda Xasan waxaa usoo hadhay waa awooddii military iyo awooddii booliiska oo gacanta ku hayo iyo taliskii nabad sugidda qaranka. Xasan labada nin uu magacaabay waa laba nin oo loyal u ah xisbigiisa iyo mabdi'iisa in Hawiya taliyo oo inta kalena ay shacab noqdaan. Arrintaas waa arrin serious. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay si qaldan qaar u fahmaan. Maaha si qaldan u fahm. Xasan wuxuu aaminsan yahay Hawiya supremacy, in Hawiya talada dalka Soomaaliya yeesho oo aan qof aan isaga ama qabiilkiisa ku ahayn inuuna talada dalka Soomaaliya qabanin, dadka kalena ay raaciyo noqdaan. Haddii sidaa lagu kala adkaado oo Xasan ku adkaado, raaciyad waa noqonaynaa, laakiin hadduu ku adkaan waayo, waa inuu soo dhigaa talada dalka inay noqoto tala la wadaago oo sharci qaran la qoro, sharcigaana uu noqdo qabiil walboo Soomaaliyeed xilka qaranka xaq buu u leeyahay, 5 sanuuna haynaya. Haddii kale inaan waxba laysku darsan. Waxaa inoo muuqda markaa in dad ka faa'iidaysanayaan nidaamka dowligaa ay gacanta ku dhigaan. Markaan leeyahay Xasan wuxuu aaminsan yahay supremacy qabiilkiisa ah iyo isaga inuu madax noqdo, inta kalena ay ku daba faylaan, waxaa tusaale ku ah Sambalooshe. Sambalooshe oo campaign u ahaa Xasan, campaign u ahaa oo dalka xilal badan oo qaran soo qabtay oo safiiro soo noqday, oo Xasan laba goor uu marna Turkiga marna Ingiriiska u magacaabay safiir, haddana noqday taliyihii nabad sugidda qaranka, haddana noqday wasiir amni, ayaa telefishinka wuxuu la soo fadhiistay cid aan qabiilkeenna ahayn. Markaa isagu qabiilka wuxuu xisaabinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoonu isagu ahayn, laakiin qabiilka Xasan buu xisaabsaday inuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi cid aan qabiilkaa ahayn dalka madaxweyne kama noqon karto. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa in Soomaali dalka wada leedahay iyo in qabaa'ilka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalaha oo wada siman oo xuquuqda dowladnimada u siman. Hadalkaa uu Sambalooshe ku hadlay, inuu Sambalooshe bedelo oo uu ka dhigo taliyaha NISA Mahad Salaad, micno kale ay samaynaysaa iminka. Xilligii Sambalooshe ee qabaa'ilka iyo isqabqabsadka iyo dagaalada iyo waa la dhaafay imika. Hadda waxay maraysaa xilliga adkaysiga magaalada Muqdisho inuu gacanta Xasan ku hayo oona cidna tala ka qaadanin. Qorshaha u dejisan markaa iyo qorshaha Ilaahay dabcay waa kala gooni. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u dejisan waxa weeye dowladda Turkiga isagoo adeegsanaya in uu isticmaalo awood, awooddaana uu ku muquuniyo cid kastoo iskaga soo horjeedaan, sidii uu Abiy Axmed Tigreega ugu adeegsaday. Hadda si fiican ii dhegeysta. Dowladda Turkiga, dowladda Kenya, dowladda Etoobiya gurmad bay usoo samaysay Iyadoo caasimadda dusheeda la fadhiyo ayaa heshiis ay la gashay Soomaaliya, waxay la gashay Etoobiya, kadibna waxay ku garaacday diyaaradaha droneskaaba Etoobiya siisay. Air forcekii Turkiga ayaa ka qayb galay ilaa la baabiyey ciidankii Tigreega oo 250,000 oo ciidan ahaa oo hubkii casriga Etoobiya lahayd oo dhan wata, meydkooda la waday waqooyiga Addis Ababa ka bilow ilaa iyo gobolka Tigray. 2 milyan oo qof baa dhintay, askariga isugu jira shacab, duqeyntaas. Dagaalkaasi wuxuu xaqiijiyey Etoobiya in ayna Tigray awoodda mar dambe haweysan karayn, Amxaarana awoodda Etoobiya ayna mar dambe haweysan karayn. Labadaa qabiilba waxaa lagu muquuniyey awood military oo dibad oo cirka ah. Xasan Sheekh Maxamuud markaa tusaaluu soo qaatay, heshiisyuu soo galay, betroolkii uu gacanta u geliyey Turkiga. Qorshaha uu dejiyey Xasan waxa weeye xitaa Somaliland inuu weerar military ku qaado, isagoo adeegsanaya platformka Khaatumo oo ciidan qabiil iyo ciidamo oo isku dhaf oo qabaa'ilka iyo ciidamo kaleba raba inuu geeyo. Waa qorshaha Xasan Maxamuud ee next termka, maaha termkan hadda dhammaanaya. Waxaa kaloo jira oo xusid mudan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ninka uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay, wuxuu soo geliyey websitekiisa ama Facebookiisa soo geliyey, weliba Shabeelle TV baan u malaynaya inay cod ka qaadeen, in uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay sanaaduuqda doorashada ee one man one vote inaan geyno Saylac, Lughaya iyo Boorama." Malaa waanu aqoonin baan u malaya dhulkaas meeshay kaga yaalaan Soomaaliya. Waxaan u malaya inuu u haystay inay gobolka Sool dhinaciisa bari ku yaalaan oo Puntland iyo Sool udhexeeya, waxaa leeyahay Laascaanood udhexeeya. Waxuu kaloo yidhi: "Khaatumo ayaan hadda kusii bilaabaynaa oo geynaynaa." Halkaa weeye meesha aan rabo inaan Khaatumo focuska ku saaro. Hadalkaas Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenkiisa ama guddoomiyihiisa guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay maaha hadal yar, waa hadal macno ku fadhiya una baahan in la fahmo. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala 18 xarumood oo degmooyin lagu magacaabo, oo 14 ka mid ah xilligii Maxamed Siyaad Barre ay ahaayeen degmooyin sharciyeysan oo degmooyin waaweyna, afarna gadaal laga sameeyey. 18 degmo, 18-kaa degmo saddex baa la geeyey diiwaangelinta. Waxaa soo baxay 25,000 oo qof. Magaaladana waxaa ku nool 4 milyan dad ka badan. Hareeraheeda inta barakacyaashii waxoo dhan la isku daro waa ilaa 6 milyan ilaa 7 milyan oo qof baa ku nool. Soomaali oo dhan baana ka kooban, Dir baana u badan magaalada. Dir iyo Jareer Weyne iyo Hawiye, saddexdaa qabiil baa magaalada ugu badan, iyo Digil iyo Mirifle. Okay, waxaan rabaa markaa inaan tusaale fiican idin siiyo. Villa Soomaaliya waxaa ugu dhow degmo ahaan degmada Wardhiigley iyo degmada Howlwadaag iyo degmada Xamarweyne, degmada Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Hodan. Shantaasaa ku hareereysan. Dhinaca kalena waxaa ka xiga Kaaraan, Shibs, Shingaani, Beexaani iyo Yaaqshiid. Marka magaaladii Muqdisho markay 25,000 oo qof ay u soo baxday diiwaangelinta, 4.5 milyan dad ka badanna ay ku nool yihiin gudaha magaalada, oo la rabay ugu yaraan marka 2 milyan caruur iyo dad waaweyn noqdaan, 1 milyan oo dad xanuunsanaya ama iman kari waay, waxaa la rabay ugu yaraan 1 milyan inuu diiwaangelin haysto bil gudaheeda. Dadkii ma rabaan inay usoo baxaan diiwaangelinta. Waxaa la khasbanaaday markaa in degmooyinka qasab looga dhigo inay shaqaalaha dowladda iyo shacabka degmada deganba lagu qasbo inay magaalo ay yimaadaan. Isdiiwaan waa diideen because amnigoodii baa khatar ku jira. Shabaab Any minute bay miino dhigi karaan degmada. Qofkii u yimaado diiwaangelin, miinadaasu ku dhimanaya. Qofku hadduu dhinto, yaa ammaankiisii? Markaa maxay taraysaa diiwaangelintii? Qof aan ammaankii sugi karaynin caasimadii Villa Soomaaliya meel 1 kilomitir u jirta ayaa dadkii diideen inay usoo baxaan. Shacabka Laascaanoo degan ma ninkaasay u shaqaynayaan? Markaa ninkaa shacabkii magaalada Muqdisho waxba u qaban kari waaye, miyay shaqaalo u noqonayaanoo ay dunida tusayaan inuu Xasan yahay madaxweyne oo uu one man one vote saxa wado? Ma waxaasay shacabka Laascaanood u dagaalamayeen? Waxaasay tolkood iyo dadkoodiiba uga go-een iyo dariskoodaba? Waxaan leeyahay, Khaatumo, waxaa xaq u leedihiin inaa maamul goboleed noqotaan. Idinkuma haysano taas. Ama qabiil noqda ama maamul noqda, laakiin xaq uma lihidiin ummadda Soomaaliyeed ee dulman ee Soomaaliya oo dhan ka kooban dulmigii dusha ka saaraa inaa usoo taageertaan. Xaq uma lihidiin. Taa waa laydinka diiday. Iska joojiya. Waxaa sanduuqyo codayna iyo ciidan dagaal wada, labadaa midna haddaa isku keentaa Laascaanood, idinkaa trouble isgeliyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaanay rabin ha horboodin. Qodobka halkaasa kaga baxaya. Waxaa jira doorashooyinkii laysku haystay. Madaxweynaha Soomaaliya dacwad baa beesha caalamka looga gudbiyey. Nimanka halkaa fadhiya ee labada beelood ee Hawiyo Daarood ka soo jeeda ee beesha caalamka la shaqaysta ee wasiirada iyo ra-iisul wasaareyaasha ku noqday taageerada beesha caalamka ee Villa Soomaaliya isu kala bedelay 25-kii sane lasoo dhaafay, ee cidaan iyaga ahayna aan wasiir dibadeed iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne toona siinin, nimankii beeshii caalamkay keensatay bay u dacwoodeen. Cumar Cabdirashiid, Rooble, Xasan Khayre, Sheekh Shariif, Shariif Xasan, Mukhtaar oo baarlamaanka ahaan jiray, wasiir Cawad, ra-iisul wasaare Saacid, you name it, raggii beesha caalamka u shaqayn jiray ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha kusoo noqday dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dowladdan hadda permanentka ah, waxay u dacwoodeen madaxdoodii, dadkii iyaga madaxda u ahaa ee international community-ga. International community Xasan bay u yeedheen. Xasan macagaadhka waa laga reebay. Waxaa laga reebay askartiisii, waa la reebay. Isaga iyo intii yarayda la socotay baa gudaha gala, waana la baadhay inay qoryo iyo bastoolado iyo waxba toona wataan. Qof walba isagoo shacaba oo faramaran baa gudaha lala galay. Safiirka Maraykanka iyo safiirka United Nationka oo laba nin oo Maraykan ah, Xasan si cadoo official ah loogu sheegay. Waxaa la yidhi: "Waxaad haysataa ilaa 15-ka Juun Soomaali midaysan oo raalli kugu ah oo doorashada diyaar u ah, one man one vote ama ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, isku raacsan oo maamuladu ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, inaad noo keento 15-ka Juun. Haddaad keeni weydo inta ka horeysa ama ay soo noqoto dacwad ah kuma kalsoonin, waqtigu waa kaa dhacay. Ma safri kartid, waddanka kama bixi kartid. Meesha ugu horeysa ee aan loo bixi doonana waxay noqonaysaa un Kambaala in la isugu tago." Shirkaas markaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan 25-ka bisha Juun baa loo qorsheeyey. Cidna looma sheegin inta badan, laakiin hadday dhacdo 25-ka Juun in Kambaala la isugu tago, shirku wuxuu noqonayaa shir uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu ay xubin ka yihiin. Raggan hadda ismagacaabay ee iyaguna xisbiga samaystay ee wada baalkii maaragtay samata bixinta la baxay, iyaguna xubin bay noqonayaan. Qabiilada Soomaaliyeed ee kalena waxay noqonayaan dad iyaguna 4.5 ku yimaada iyo xisbiyo iyo waxay doonaan, ururada bulshada. Soomaaliya oo dhan cod bay yeelanaysaa. Markaa dowlad mas-uuliyad haysaa ma jirto. Dowladdu waxay noqonaysaa international community-ga, madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa James Swan. That's what the plan is.
Xasan baana mas-uulka ah. Wax kastoo aynu wada lahayn wuxuu ka dhigay wuxuu isagu gaar u leeyahay, isaga iyo inta ku hareeraysan, ama qabiil ha u magacaabo ama si kale ha u magacaabo. Horta halkaasaa laysla maraya. Waxaa soo hadhay waddanka intiisii kale. Waddanku laysuma gudbo. Magaalada Muqdisho haddaad galbeedka uga baxdo, waxa weeye kilomitr 13, iyo Balcad haddaad tagto, labadaba Shabaab baa jooga. Waa official, wax qarsoon maaha. Soomaaliya o dhanna waa ogtahay, international community waa ogyihiin. Dhinaca markaad u baxay, dhinaca markaa Shabaab baa jooga, waqooyiga Muqdisho iyo galbeedka Muqdisho ama koonfurta Muqdisho. Okay, ilaa iyo Kismaayo, ilaa Gado, ilaa iyo Beledweyne oo dhinaca webiga marka dhinaca looga baxo, Warmaxan iyo Muuri labada dhinac la kala maro, ilaa aad Yaaq Bari Weyn iyo aado Wallaweyn iyo dhinaca aad ka soo gasho Hiiraan, dhinacanna aad aaddo ilaa iyo Raskamboni, halkaana aad aaddo ilaa Suufka iyo Beled Xaawo iyo Doolo, intoo Shabaab baa haysta. Qof dhul mari karaa ma jiro, waa ka warhaynaa. Magaalada Baydhabo waa hareereysan tahay, magaalada Kismaayo waa hareereysan tahay, magaalada Garbaharey ama Baardheere iyo dhinacaas dhowr magaalo ayay joogaan ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland ee qolada Mareexaan. Soomaalida kalena waa dadka populationka ugu badan, dhulka badan degan, 90%. Iyaguna dowladoodu waa dowladda kale, waa ka warhaynaa. Dhinacan Beledweyne, Sambalooshe iyo beeshiisa Xawaadle dowladday noqdeen, nabad sugidii baa haystaan, ciidankii qaranka hubkiisii baa Jabuuti gacanta ka saartay. Hal qabiil baa gacanta loo geliyay askartii, booliiskii, wax walba. Intii kale, 13-kii qabiil ee kale, iyaguna dowladdii kale ay noqdeen. Marka ayaa dagaalamaya? Waa shacabkii Soomaaliyeed iyo beelo kooban oo midba magaalo u xidhay, mid Beledweyne xidhay, mid Baydhabo xidhay, mid Kismaayo xidhay, mid Gedo magaalo ka xidhay, mid Muqdisho hadda joogo oo magaalada xidhay, mid Jawhar ay u hareereysan tahay, inta kale oo dhan laga haysto. This is the reality. Soomaaliya xaqiiqada ka jirta waa taas. Waa la haystaa dalka. Haddii maanta la yidhaahdo waddanka aan ka baxno international community-ga iyo ciidamada shisheeye ka baxno, 3 wiig kuma qaadanayso inay Shabaab dalka ku qabsadaan. Haddii la yidhaahdo saa ay tahay, dowlad ha lagu kala noqdana, dowladda ay iyagu haystaan baa ka awood badan oo ka dhaqaalo badan oo ka dhul weyn dowladda ay haystaan Xasan Sheekh iyo inta u shaqeysa beesha caalamka. Soomaaliya markaa waxay u baahan tahay xaqiiqada in laga wada hadlo, la fadhiisto, war maxaa inoo dana? Argagixiso, qofkii dowladda kasoo horjeesta habil waa argagixiso, waxaas ma shaqeynaya. Aniga Soomaalina waa og tahay, international communityguna waa ogyahay, Geeska Africa Oromada ku nool xitaa way taqaanaa. Nin qarannimo iyo Soomaalinimo iyo dowlad raadiyey oo qabaa'il ay la dagaalameen baana, ninna iguma sheegi karo wuxuu doono. Cid walba waa ogtahay. Hadday noqoto beelbeel, beelaynu nahay, Dir baanahay. Hadday noqoto qarannimona, curadkii Soomaaliyeed baanahay oo Samaalo oo dhan madax u ah, oo sagaalka Samaale, Irir Samaalaha Samaale ay u ah curad, Irir Samaalaha waxaa curad u ah Dir, Dirna anaa madaxweyne u ah. Soo qofka u sarreeya ee maanta madaxa u sarreeya ee Soomaali joogto waa aniga. Nina iguma sheegi kara argagixiso. Waxba waqti ha iskaga luminina. Waxaan rabaa markaa inaan u dhaadhacno xaqiiqada. Dalku xal buu u baahan yahay, xalkuna kuma imanayo ninkii tuugga ahaa ee waxaday ayaan u dhiibayaa xoolihii ummadda iyo dowladnimadii iyo qarannimadii. Xal kuma imanayo ninkii dalka dumiyey ee qabaa'iladan iyo waxan iyo problemkana geliyey baan u dhiibayaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare siinaya oo iyagaa dalkii hagaajinaya. Micnaheedu waxa weeye budhcadii baa dowladdii u dhiibtay, dowladnimadii bay ku budhcadaynayaan. Markaa taas weeye waxa Soomaaliya ka jira. Ilaa taa laga gudbo oo loo gudbo wax Soomaalinimo ah oo Soomaali wada leedahay. Soomaali shantii Soomaaliyeedna way kala tagtay. Xabadii Talyaanigu xukumi jiray baa iminka shan u kala qaybsan. Somaliland waa tagtay, Iska dhaaf, Puntland baaba ku darsatay iyaduna oo Somaliland oo kale noqotay oo sii socota. Intii hadhay shan iyo lix bay usii qaybsamaysaa, waana lagu kala tegay. Taas weeye waxa ragga Muqdisho jooga ee Villa Soomaaliya jooga ay ka shaqeeyeen markay ka dhigeen dalkii laba beeloodoo midba mar ra-iisul wasaare iyo madaxweyne qabsado, international communityguna ay ku taageereen. Kuwaas halkaa fadhiya maxaa wax lagu weydiinayaa maanta? Waa xilalkay soo qabteen. Xilkana maxay ku heleen? Qabiil bay ku heleen. Qabiilkuma sharci baa markaa? Maaha. Qabiil gooni ule xilka ma jiro. Iyagaa heshiis hoosaad samaystay oo Hawiya Daarood ku heshiiyey. Maanta ciyaartii final waxay gaadhay hal nin oo yiri reerkayga cid aan ahayn wax ma noqonayso, intii kalena waa baabiyey. Qodobkaasna halkaas kaga. Qodobka ugu dambeeya waxaan kaga hadlayaa madaxweyne Ciro iyo rag madaxa oo ay ka mid yihiin Biixi Yonis oo ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdullaahi Omar, rag badan oo kale oo iyaguna Somaliland ah oo guud ahaan ayaa waxay qabteen Nairobi ayay safar ku aadeen, iyadoo lagu furayay safaaraddii Nairobi ee Kenya. Waxaa xusid mudan laba qodob. Qodobka koowaad, madaxweynaha Somaliland meeshaas wacdaro aan la arag oo la maqal buu ka dhigay. Wuxuu muujiyey inuu yahay nin shacabkiisu mandatekii ay ku soo doorteen ee ahaa go-aan shacbi in Somaliland lagu goostay, uu madaxweyne isaga loogu soo doortay, inuu aaminsan yahay inuu fuliyo wixii shacabkiisu kusoo doorteen. Isagu laakiin policyga uu wato ee ah Soomaali oo dhan in lala kulmo oo qofkii kaash fikrad duwan uu Hargeysa kuugu iman karo isagoo calankiisa iyo dowladdiisa ah, in ninka xilka ka haya Soomaaliya, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama wasiir arrin dibadeed ha noqdo, isagoo calanka Soomaaliya wata dowlad ahaan loogu soo dhaweyn karo Hargeysa oo lala shiri karo, lagala hadli karo war maxaa inoo dana, in qofka Soomaaliga ah ee sida Khaatumo oo kale ku nool, isagoo mabdi'iisa aaminsan Soomaali inuu dowlad Soomaaliyeed ka qayb galo, calanka Soomaaliyana wata, inuu Hargeysa iman karo oo uu la doodi karo dowladda ama wadahadal la geli karo si loogu qanciyo go-aanka shacbi ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd dowlad ka madax bannaanaatay mustacmaradii Ingiriiska oo sharciyanna u leh shantii Soomaaliyeed mid ka mida, maadaama ahayd inay dowladda haatan la soo noqotay dowladnimadeedii. Eegata, waxaa la rabaa gartaadu inay maalinta cad xalaal, maalin cad baa la quutaa. Wuxuu la kulmay safiirada beesha caalamka, wuxuu la kulmay hay-adaha caalamiga ah, wuxuu la kulmay siyaasiyiinta Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya aaminsan midnimada, wuxuu la kulmay siyaasiyiin kasoo horjeeda Somaliland oo asalkooda Khaatumo kasoo jeeda. Wuu la kulmay, qadiyadiibuu u bandhigay. Wuxuu yidhi Hargeysa igu kaalaya, wax problema ma jiraan, dagaal inagama dhexeeyo, way isqancinaynaa. Qadiyadan shacabka Somaliland baa gaadhay, wixii idinku aaminsantihiinna la kaalaya. Okay, waxaa timi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii laba dowladood la wada hadlayo, Muqdisho iyo Hargeysa waa lagu wada hadli karaa. That's good idea. Madaxweynaha Soomaaliya marka hadda doorashaa socota, 9 bilood ka bacdi, 9 bilood ka bacdi madaxweynaha lasoo dooranaya ama sanad ka bacdi madaxweynaha lasoo doorta, Hargeysa wuu kasoo degi karaa. Si dowladeed baa loo soo dhaweynaya, calankiisaa loo daaraya iyadoo calanka Somaliland meesha ka socdo ka taagan yahay. Waxaa lagu soo dhaweynayaa State House-ka. Kadibna waxaa la leeyahay kusoo dhawow dalka labaad ee leedahay oo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, ma dhibaatay kugu haysaa inaan laba dowladood oo walaalaha oo iskaashada inaan noqono? Hadduu yidhaahdo haa, dee waayo, nabadgelyo, dalkaaga ku noqo. Waxaa la rabaa in marka koowaad Soomaali laga gado In Somaliland ay dowlad tahay, dowladna ahaan jirtay. Kadib markaa adduunka kale markaasaa wada hadal iyo wax walba iyo waa isku wixii isku fahmi weydaan meesha laga. Xaqiiqana waxa weeye, qof kastoo Soomaaliya maanta waa ogyahay Red Sea-ga istaraatiijiyadiisa, Gulf of Aden iyo distanceka Muqdisho iyo isu jiraan Berbera, Berbera iyo intay isu jiraan Sacuudi Arabia ama Yemen iyo Imaaraat iyo Suudaan iyo qof walba waa ogyahay istaraatiijiyadda Somaliland ee dhul isku siman oo xuduudaha Etoobiya ilaa iyo Jabuuti ilaa Soomaaliya ah haysato oo isku xidhan oo aan muran ku jirin waxooda. Intaas waxay tilmaamayaan in ay dal tahay, laakiin u baahan gudihiisana inuu xallisto, walaaladiina la xallisto, xal la keeno. Soomaaliya inay wax wada yeelato waxaa ka horeeya marka hore inay isa soo gaadho, ay level soo gaadho Soomaaliya ay wax wada yeelan karto. Meel baaba'san oo aan waxba ka jirin iyo meel dhisan wax ma wada yeelan karaan haddaan la ismaqlayn. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa dad walaala ah. Aniga dadka shacabka Kenya ku nool ee Soomaaliyeed waa walaaladay, kuwa Etoobiya ku nool ee Soomaaliya waa walaaladay, ehelkay weeye, dadkaygii wey, ayeeyooyinkii, awowyooyinkay baa kasoo jeeda. Soomaaliya, Soomaalida Soomaaliya koonfureed waa dadkayga, anaa kasoo jeeda, anaa ku dhashay oo ka yimi. Somaliland waa dadkayga, waalidkay baa ka yimi. Eeg, Jabuuti waa dalkayga, waa dadkayga. Ya, ummaddu way wada dhalatay, waxna way wada leedahay, waxna way kala leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle wakaa, isagoo nin Dira oo Ciise ah oo Samaale ah oo ummadda Soomaaliyeed u aragto, 14 bilyan oo dollar buu helaa. Stateka oo Jabuuti iyo galbeedka Awdal baa isla eg. Maaha hadda Boorama oo dhan, Awdal oo dhan maaha, half Awdal ah oo Salaxley iyo waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Dilla iyo waxaan leeyahay Lughaye iyo marka laga bilaabo ilaa Saylac ilaa Xariirad, dhinacaas ilaa Awbarre inta ku beega, intaasaa Jabuuti ka weyn. Waa dowlad Soomaaliya oo dhan. Marka dowladda Jabuuti bay leeyahay. Somaliland oo lix gobol oo waaweyna oo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ku nooliyo, shantii Soomaaliyeed ku noolyihiin, dowlad ma noqon karto. No, that's not acceptable. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed: ciid mubaarak, jimca mubaarak, jimca iyo ciid wada kulmay. Oo maalintii Qur-aanka la khatimay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadku kala go'iyo gabarag isku dila, waxba kama geline. Guurbay rabta waanay heligayaan. Geesiyo murtidu garashayda Soomalaay, murtidu garashayda Soomalaay, gayigu gunto rabaa Soomalaay, gayigu gurmadu rabaa.
Soomaaliya geyigu gurmad buu rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.